Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, channelkaad iga daawaneysaan. Soo dhawaada dhammaantiina idin leeyahay. Channelkaad iga daawaneyso waa Shamsi Xina Official. Dhammaantiin welcome, welcome aa idin leeyahay. Waa another video, video cusub. Habeen wanaagsan, habeen ayay noo tahay. Mardhow ayaan maqrib dukanay, alxamdulilah, Allah mahadda iska leh. Waxaan leenahay inta xanuunsan Rabbi caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna samar iyo iimaan Rabbi hanaga wada siiyo dhammaanteena. Jannad fardowsana Allah ugu bishaareeyo, kitaabkoodana gacanta midig Rabbi ha ka siiyo. Alxamdulilah. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaadkooda Ilaahay ha usii siyaadiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa anigoo ah Shamse Xasan, channelkaad igala socotaana waa Shamsi Xina Official. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbi idin jecel iyo niyad saafiya kusoo dhawaada asxaabteyda aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Dhammaantiin welcome aan idin leeyahay. Waa another video, go back, waa aan soo laabtay. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabay. Horta caawa waxaan sidaa waa qiso cajiib leh. Tii saaka aan soo deynayay ya waad aragteen ya intii fal kasoo celisay way ay kasoo celisay. Intaa weli aan arkin ee u dhiman tahana waxaan leeyahay commentiga walaalka duco ugu soo reeb ya. Soo dhadhawaada. Gabar walaasheen ah ayaa qiso ila soo qaybsatay, ku nool magaalada Muqdisho, joogto, ku sugan ya, ku kortay, ku barbaartay, maxaan dhihi karaahe, meelna aan weligeed oga bixin, bartaa dee ku qaangaadhay. Gabadhan waxay dhahday dhibaato ayaa ila soo gudboonaatay. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, caasimada, sidaad u wada taqaanaanba, halkaas ayay ku sugan tahay. Abaayo, maxaa ku dhacay? Maxaase qabsaday? La soco videogan bilow ilaa dhammaad, iyose ku dhaafin. Waxaan ku leeyahay dee wixii fikradaada ah iyo wixii ra'yigaaga ahba ka guuxayo walaasha lasoo qaybso. Alxamdulilah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbiga idin jecel. Waa anigoo ah Shamis. Waxa aan jeclahay wax walbo, qof walbo oo dhibaateysan hadalka uu la aamusan yahay, waxa aan jeclahay in aan usoo bandhigo. Haddii aad heeso wax kaa dhex guuxayo oo aad sheegi la-dahay, aniga ayaa kuu sheegayo, ila soo wadaag Shamso Xina ya. Taleefon lambarkeyga YouTube-ka uu ku jira, WhatsAppka waad iga soo wici kartaa, Instagramka waa igala soo xiriiri kartaa, Facebookgeyga waa Shamse Xasan ya. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin meel walbaba. Haddii aad wax ii heeso, haddii aad rabto inaad fariin ila qaybsato, haddii aad rabto in aad ra'yi ama maskaxdaada wixii ku jiro aad banaanka keeni laadahay, aad jeceshahay in aad ku nafisto qof kale, ana igu soo nafis, anaa diyaar ku ah. Meeshaas aa igala soo xiriiri kartaa taleefon lambarkeyga. Haddii aad u baahan tahay, qaybta commentiga igu soo codso. Haddii aad ka weyso gudaha, qaybta commentiga igu soo codso. Aad arki weyso ama raadintiisa ay kugu dheeraato, isla markaas anaa kuusoo qoraayo biidnillah. Idinkaan wax idinku ahay, idinka ayaan idiin taaganahay, dadkayga aan jeclahay, shacabkayga, faniskayga, familkayga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love the love ya. Soo dhawaada. Abaayo waxay dhahday waxa aan joogaa ama aan ku suganahay caasimada magaalada Muqdisho ayay joogtaa, ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, ku qalinjibisay, meeshaasay ku sugan tahay. Waxay dhahday jaamacadda markay iisoo dhammaatay oo jaamacaddii ay iisoo gabagabowday ama gabagabadii iyo gunaanadkii aan taaganahay, dhahda abaayo, waxay tiri magaalada Muqdisho aan joogay, ku barbaaray, halkaas ayaan weligeena meel oga bixinay dhahday, weligeena meel ma aana ka aadinay tiri, habeenne Allaha ka dhige ma aana kasoo dhixinay dhahda. Xaqiiqdii waxay tiri bartaasaan ku suganahay, alxamdulilah. Abaayo waxay dhahday xaqiiqdii waxay tahay tiri jaamacadda bilihii iigu dambeeyey markii aan dhiganayay dhahday, wiil ee tiri ilaa waxay dhahday aan dugsiga dhexa iskala qabsanay tiri, aadna ii jeclaayay tiri, anna sidoo kale aad aan u jeclaayay tiri, ayaan ilaa hadeertaan waxay tiri u bukaa oo aan sariir u jiifaayay tiri.
Maxaa keenay qof aad haysatay in aad u bugto ama aad sariir u jiifto? Waxaa dhacday, dhahday, jecelkeena in muddo ah si qarsoodi oo noogu ahaayee tiri, oo annaga un oo nooga dhexeeya tiri, cid kale oo bini aadana inay ogaataba iska dayay, xataa asxaabteeda in ay fahanto ama ay i ogaato raalli ma ka ahaan jirinee dhahday. Wiilkana asiga sidoo kaleetoodee dhahday, waxaan hoos ayay noo ahaayeenee dhahday. Waxay tiri jaamacaddii markii aan soo dhammaysanay tiri oo gabagabadii aan imaanay dhahday, anagoo ultima maraynay dhahday, ayaa wiilka waalidkii ogaaday ee dhahday ama ka warqabay in uu xiriir leeyahay, yuula leeyahay gabar noocaas ah, gabar sidaan ah. Ciddii hadalkaygoo tafatiran ama waxaan ahay ama meeshaan kasoo jeedo ama meeshaan u dhashay oo dhan faraha laga saaray dhahday. Waxay tiri wiilka waxba ma ogay tiri, ana laakiin waxba ma ogiyay tiri, wixii marka waxaas dibaan ka ogaan doonaayee dhahday. Waxay dhahday sidii jaamacaddii aan wada dhameynay dhahday, jaamacaddii markaan wada dhameynay tiri, aniga ganacsi yar ayaan iska samaystay tiri. Alxamdulilah, ganacsigeeskaas yarkaa aan samaystay Ilaahay wuu igu garab siiyey tiri, wuuna igu guuleeyay tiri, alxamdulilah. Asigana waxay tiri barakaad ayuu shaqo ka helay tiri, meeshaas ayuu ka shaqeeyaayay dhahday. Laakiin waxay tiri dhibaatada meesha taalo ayaa waxay tahay dhahda abaayo, aniga waxaan kasoo jeedaya tiri reer sabool ah, aad iyo aad sabool u ahay dhahday. Asigana wuxuu kasoo jeedaya tiri reer riich ah, lacag haysto, ya maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaad u baahan tahay la dhahayay dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri isku level ma lihinay tiri, oo waan kala level hooseenayay tiri, anigaa hooseeya, asigaa iga sarreeya tiri, haddii si dhan loo eego. Waxay dhahday sidii jecelkeena oo u socday tiri, ani wax walba oon ahay asiga wuu iga warqabay tiri, asigana wax walba uu yahay ani waa ka warqabay dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday dhibaatada meesha taalo ayaa waxay tahay dhahday in muddaa sidaa markaan sii ahaynay tiri, asna oo shaqaysto ana aan shaqeeyay dhahday. Xaqiiqdii oo maalin maalmaha kamid ah meel ayaan ku ballanay tiri, meesha ayaan iskugu imaanay, guur ayuu iisoo bandhigtay tiri, guurkii waan ka aqbalay dhahday. Waxaan ku dhahay tiri hooyaday aabahay waa inaad iga soo doonataa, hayuu ii dhahay dhahday. Waalidkii ayuu u tegay dhahday. Waalidkii markuu u tegay arrintii oo dhan oo u sheegay tiri, ilaa bilow ilaa dhammaadee dhahday, waaba kaa warqabnaa la dhahay tiri in aad gabadhaas isjeceshihiin aana isla socotaan, laakiin tan meesha taalo ayaa waxa ah ala dhahay tiri, adiga iyo gabadhaas iskuma qalantiin, ya iskumahee qalantiin, mana iskuma soo baxaysaan, marnaba iskuma soo baxaysaan, never. Laakiin sidee ku aqbalaynaa gabar noocaas ah in aad guursato? Haddana anigii oo reerkayga sabool ahaayee dhahday, maxaa liigu sii liiday tiri oo meesha yaalee dhahday, in aan isku qabiil ahaynee tiri, in aan waxay tiri aan hal meel aana kasoo jeedinay tiri, aniga aan kasoo jeeday dhahday dadka la yaso ama la liiday dhahday ama loogu waco qabiilada yaryaree dhahday, aadkii aadka dadka u yasaanay tiri, ama in oo qofkaas kaa liita loo maleeyay dhahday. Alxamdulilah ayaan ahayay tiri, aniga ayaan u dhashay tiri, weligeyna maba qarinay tiri, oo waa aan ku faanaayay tiri, Ilaaha iga dhaliyay tiri, oo waan ka dhashay, ya Rabbina wuu iga dhaliyay, laakiin waa aan ku faanaayay tiri, meel walbana waa aan ku maraayay tiri. Because waxay tiri asna waa qabiil, ana qabiil aan ahay tiri, kulet waxba isma dheerinay tiri, waa bini aadan, bini aadan aan ahay, beenteed ma aha, waa kugu raacsanahay taas abaayo. Wiilkii waxay tiri wax walba aan ahay aniga wuu iga warqabay tiri, laakiin familkiisa ayaa halkaa laf dhuun gashay u noqotay, siiba hooyadii iyo aabihii halkaasay u galeenay dhahday. Waxay tiri waxaa la dhahay tiri haddii aaba gabar guursanayso oo aad damacday in aad gabar guursato, habararta hiblaayo gabadhee dhashay unbaa laguu guurinayaa, haddii aaba guur aad la timaadaba waa guursanayaa, annaga naag noocaasa nooma guursanaysid, naag lafgaab ahoo waxay tahayba aan la aqoon, sida lii caynayaaba kaaga daranay tiri. Walaalayaalo madeynay igu leeyihiinay tiri, mase deynaa ku leeyahay? Waa may. Sida lii aflagaadeynayo ama lii caynayay dhahday maba malaysan kartiday tiri, naag xuno ya oo dacuuf ahoo waxay tahayba aan jirino ba, subxaan Allah. War horta annaga bini aadan ayaan nahay, bini aadan ayaan nahay, qofkan waxba aad dheer tahay ma laha, qabiil qabiil le waay, cid cid ka sarreysa ma jirto. Nasabna waa kan jannada gala, kan jannada gala waayo nasabkani. Maxay tahay liiditaankan qofkan bini aadanka ah? Maxaad ku liidaysaa? Sabab waay Intuu la'yahay, intuu la'yahay, muxuu qabaa? Ma tuugsanayo, ma kusoo tuugsan adiga, ii kaalmay kuma oran, waxba moose ku dhihin. Ya waa qof shaqaysto, lixaadkiisa Ilaah u dhamaystiray, xamaalanayo, shaqaysto, isku mid aad tihiin, kaa qurux badan haddii la doono, adigay kaa qurux badan yihiin haddii la doono. Maxay tahay marka liiditaankan? War Soomaaliya goormay ka ilbaxeenaa horta? Waxa magaca qabiil goormay iska tirtiri doonaa? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ya Soomaaliya, magaca qabiilka ah goormay horta ka bixi doonaa? Goormeen iska tirtiri doonaa? Goormeen iska baabi'in doonaa ereygaas? Goormeen iska baabi'in doonaa? Goormaan ka gudbi doonaa? Ya adduunka hore u tegay, hore u socday, laakiin annaga waxaan la socon la'nahay ama aan la gudbin la'nahay mataqaanaa? Ya waa qabiil, waa qabiil. Xaqiiqda waxa aan la dhaqaaqi la'nahay ama aan la taagsan la'nahay waa qabiil. Maxaa kalifay? Maxaa keenay? Maxay tahay aqoon daradana heeso? Maxay tahay dhibaatadana heesato? Qabiil iyuu yahay, yay tahay. War waxaas adduunka maba laga yaqaanaba. Qofka maanta adduunka ku dhasha ama ku barbaaro ama kusoo koro, hamigiisa iyo niyadiisa waxaa ku jiro jaamacadee maxaa noqon doontaa, maxaad mustaqbalka tari doontaa, maxaad qabsan doontaa, maxaad samaysan doontaa, maxaad ku hamiyi doontaa, maxaa sidee aad u noolaan doontaa ayuu ku xisaabtamaa. Ya laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, yay tahay, yuu yahay, ya xagee ka keenta waxaa iyo mashquul mashquul aaba loo jooginbo, meel uu ka yimid aada garanaynin, meel uu ka imaaday aada fahmaynin, aa ummadeena Ilaahay ku salada horta. Subxaan Allah, horta taas iska baabi'iya, taasey iska baabi'iya. Soomaali haddaanu nahay, qabiil muxuu ahaa, muxuu qabsatay, maxay haysataane, yasmada goonida ah ya horta aan iska dayno. Tan koowaad waa tan koowaad, yasmada aan iska dayno, because qofkan waa bini aadan, waxba kuma dheero, waxba ma dheerid, isku mid aad tihiin. Taaseet intaasaa kuugu filan. Qofkan ma shahaadana laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ma dhaha, muslin ma yahay, khalaas. Dee gabadhaada nin muslina kaasoo doontay, sababtaa ugu diiday aad wiilkaada aad leedahay gabadhaasaa rabaa aad ugu diidayso, ma ii sheegi kartaa diintee u diiday gabadhaada inuu guursado wiilkaas, inuu gabadhaas u guursado? Diintee u diiday? Diintee u diiday? Maxaa ka celin karo? Waa muslim gabadha, wiilkana waa muslim, way isguursan karaan, khalaas. Maxaa waaye? War hadduu naaga caddaan irida kaa soo geliyo yah oo kuu keeno, waa ku farxi laheed. Gabar Soomaaliyeed maanta oolaada idiin dhasho meelaad u raadsatay iyo meelaad ka doonataa taqaanaa, laakiin naag caddaan hadduu kuu keeno, kuu guursado, xaggee u raadinaysaa ilmaha aad awoowaha u noqoto ama aad ayeeda u tahay? Xaggee u baadid goonaysaa? Xaggee u raadinaysaa? Xaggee u doonaysaa? War ummadda isku faraxsan, rabo inay nolol qaybsadaan, rabo inay mustaqbal qaybsadaan, laf dhown gasha ha ku noqoninahe, sii daayo ummadda, faraha ka qaada, farxad iskugu dhisa guurkooda, farxad iskugu geeya, farxad iskugu hambaliyeeya. Maxay tahay niyadjabka iyo walwalka ah wiilkiina aad gelinaysaan ama gabadha islaameed aad ku aflagaadeynaysaan? Waay yaa kuu baneeyay inaad aflagaadeyso? Qofna ma aflagaadeyn kartid, because aabbo kula facaa dhalay, wiil kula facaa walaalkeed ah, hooyada caynaysa hooyadeeda u joogto, habar habar loo waayaa lah, waa habaar. Waa fahanteen soo maaha? Waxyar isuga. Yaa saxaame, marka waxaan dhihi lahaa reerkan wiilka dhalay, yaa wiilkiina horta xorriyadda ha ka qaadinaa. Tan koowaad, xorriyadda ha ka qaadinaa. Qofka xorriyaddiisa in la siiyo yaa aad iyo aaday muhiim u tahay. Wiilkiina xorriyadda ha ka qaadinaha. Qofka oo idin keenay oo waan jeclahay, qadirin waalidnimo, hooyo inaa u tahay, aabo inaa u tahay, oo idin qadarinay ayuu idinkugu keensaday.
Qadarinta oo wiilkiina idin qadarinaya ama qiimeynta oo wiilkiina idin qiimeynaya, idinkana ku qiimeeya. Sala Allahu calayhi wasalam, ku qiimeeya. Maxay tahay qabiil? Goormee laga tegay waxaas? Goormee? Mararaa la tuuray. Iska daaya, iska daaya, iska daaya, please, iska daaya. Wiilkaaga waxa uu jecel yahay la jeclaaw. Wiilkaaga waxa uu jecel yahay la jeclaaw. Gabadhaada waxa ay jeceshahay la jeclaaw. Ma aha in aad indhamudiyeyso ama haddaba banaankaas ka wato oo meel kaala dego, maxaa ka dheeftay oo wiilkaaga kaa xanaaqsan yahay? Waa xwane. Haddii aad gabadhaada u diido ee banaanka ku guursato, uur lagugu soo yeelo, maxaad ka dheeftay? Waa waxbane. Laakiin haddaad ku faraxsan tahay oo farxad aad isku siisaan oo farxad reerka isku hambaliyeeyaan, farxad arooskaas lagu dhigto, ilmo qurux badan oo jecel ku dhashaa imaanaya. Yaa subxaan Allah, maxaa ku dhacay? Goormay laga tegay qofkan waa reer hebel iyo qofkan muxuu kuu tarayaa iyo war ma guursan kartid iyo waxaas? Goormay laga tegay? Maba dhawaba. Amee, amee warkaas, amee iska dhaafaa ina dhihi lahaa. Yaa wiilkan Ilaahay bilankiis wuxuu yiri, xaqiiqdii waxaan taaganahoo yiri, shaqadii aan ka shaqeynayo dhahay, xataa maskaxda nervous aan ahoo yiri, waa shaqaynsan waayoo dhahay. Waalidkay wuxuu dhahay pressure aad u weyna isaareenoo yiri, gabadha waa aan jeclahoo yiri, iyadana waa i jeceshahoo dhahay, jeceelkeenana wax la siisan karo maba jirtoo dhahay. Aad iyo aadaan isku jecelnahoo yiri xaqiiqdii. Yaa nafta way ii huraysaa yiri, anna waa u hurayaayoo dhahay, naa kalena lagama yaabay inaan guursadoo dhahay ilaa liiga ogolaado. Asxaabay, dhibaatadas yarkaa ay haysato iisoo duceeya oo garabkayga ahaada. Aabbahay iyo hooyaday wuxuu dhahay in ay dhahaan oo dhahay, shaqada markaan ka imaado oo aan ku farxoo yiri, hooy macaan, gabadha aad jecleed aan kuu doonaynaa ina keen, in lii dhaho aan maalin walbo iyo habeen walba ku duceystaayoo dhahay. Marka annagana wuxuu naga soo codsaday wiilkan walaalkeen ah inaan u duceyno, garabkiisa istaagno. Hooyadaas iyo aabbahaasna waxaa leenahay, jaceylka qabiil ma laha. Qof wax jeclaaday dhaayana ma leh, dhagana ma leh, waxna ma maqlo, waxna ma arko, waxna ma uriyo. Okay, intaaba ma laha. Waxaan idin dhihi lahaa wiilkiina garab istaaga, garabkiisa noqda, garabkiisa buuxiya, dhinaciisa ka muuqda, farxad siiya, gurigaas farxad ku dhisa, insha Allahu tacaala. Aboowo macaan, farxadaa kuu dambeynayso. Qofka aad jeceshahane farxad ayaad la qaadan doontaa biidni Illah kariim. Farxadaad la qaybsan doontaa, farxadaad ku wada noolaan doontaan. Dadka faraha ka qaada, ha ku mashquulinaha. Yaa tahay? War maxaad ku falaysaa naagta reerka kale ah? War maxay kugu taraysaa naagta qabiilka kale ah? Taas aqli ma noqoto, wayna ma noqoto. Waa fahanteen samaha? Marka waxaa idin dhihi lahaa, mar walbaba iyo mar kastaba jacaylka ha guuleysto oo guushiisana ha gaaro. Inta israbtane ama isgaadgaadayso ama qabiil kala celinaayo oo reer hebelaad kasoo jeedaa iyo reer hebelaad kasoo jeedaa ku kala joogane, waxaas iska iloobe, isku yaaca idin dhihi lahaa. Jaceylkan hay guuleysto oo ha jiro, ha joogo. Wiilkan walaalkeen ahna, asxaabay, codsigiisa u tixgeliya, commentigiina ugu soo duceeyo, ducoo idinkaaga baahan yahay. Yaa aroos cusub in Ilaahay ka dhigo, murugta farxad Rabbi ugu furfur, ugu bedelo. Yaa ilinta farxad baa xigi doonta, soo maahe? Marka waxaan idin dhihi lahaa, wiilkan walaalkeen ah usoo wada duceeya, garabkiisa aan ahaana, aan u wada duceyno. Alxamdulilah, gurigii farxad ku dhismo Allaha ka dhigo, gurigii farxad ku dhismo Allaha ka dhigo ayaan leenahay. Dhammaantoodna waan u hambalyeynaynaa, waan u duceynaynaa, asi iyo gabadhaba kuwii farxad ku wada noolaado, farxad isku wada helo Eebba ha ka dhigo. Gurigiina gurinage guulow ka yeel waayo. Ya waxaan idinkaaga sii tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad iyo aadaa dhammaantiin idin wada jeclahay. Waa anigoo ah Shamis. Please, haddaad igu cusub tahay, marka hore subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina, asxaabay. Like fara badanna ha layska saara, ma fahanteen? Videoga hadduu kusoo gaarana share kusii qabo, like qurux badan intaba dhac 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 kusii. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel. Waxaan idinkaaga sii tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.